Khaatuma intaatay timaaddo ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsanahay. Ingiriis waay, inay la midoobaan waqooyiga waay, ee koonfur ma la midoobi karaan. Maxaa yeele lagama yeelayo, farcii ina aadid waay.
Waxa uu qac balaas qac kale haddana qababac uu ka yeedhsiiyey ninkii Firdhiye Fatatakh ee lahaa Khaatumo Shaah Macaan ayaan madaxweyne u ahay. Hadalka uu ninkani ku hadlay waa hadal miisaaman oo mugle, waxaana fahmi kara intii ehlu cilmiga ah, dhegweyntu waxba ka fahmi mayso. Haddaan waxoogaa yaro dul istaago aan midhmidh ka taabto, wuxuu idhi hadalladiisa oo ka mid ahaa: inta Khaatumo Shaah Macaan layskala soo ambado, Firdhiyoo kale uu iskala soo bakbak idhaahdo, uu Muqdisho la yimaado, iskama odhan karo idinkaanu idinla madoobaynaa, koonfur baanu ka mid noqonaynaa, sababtoo ah taasi mid suurtogelaysa oonu annagu qaadanaynaanu maqli karno haba yaraatee maaha.
Sababta u leeyahayna waxa weeye magacii Garaad Ismaaciil waa laga tirtiray.
Yaa magacii hore ugu holi jiray afartaa baloodh ee makaariyoon ba kusoo degay, aanu garanmaya wax kusoo degaye, magacii hore ugu holi jiray idil ahaantiba waa laga tirtiray.
Waxaan moodayaa dhulbaanteenu kala bogsaday, laakiin weli maynaa bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsan ayaa jira. Waxaanse idiin sheegayaa, Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhahdaa, ninka tirtiri karaan ma jiro.
Horta Dhulbaanta abidkii kala bogsan maayo, taasi waa xaqiiqo. Abidkii kala bogsan maayo, maalin walba iyaguma ka dhexaloorsantahay, wax isku qabsadaan ma waayaan.
Waxa weeye marka horena bahalkii Saaq bay u baratay, Barkhad baa qabi jiray oo Mustafa Shiinaa qabi jiray bara saabkii hore. Ciidanaa wataa gurigaadii hooyadaaba kugu soo daadanaya.
In uu saa u caayo waxaa ka keenaya waa lamid un, waxba ma dhaamo, waa uu kasii liitaaba.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam idin haanti baa khayr sharaftale meel kastoo daafaa dunida kaga nooshin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddaad hore noola joogtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay inaad adiga inta calanka quruxda badan la harsatay shacabkayga reer Somaliland iyo inta jecelba, waxaad leeyahay sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadhay isweydaariya oo share-ta like waa hil qaranee ku qabta. Sidoo kale dee commentiga iyo like idinkaa iska lee aana kaga keenay, inoona booqda page-keenan oo like follow inoo soo saara. Waa tahay gobgobi dhashay. Haddaan inta halka kaga imaado qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Khaatuma intaatay timaaddo ma dhihi karto koonfurtaa ka tirsanahay. Ingiriis waay, shuqul kuma laha koonfur. Boosaaso inta kalena Talyaani waay. Labadaa isku yimid, labada sidii la iskugu yimid, afarta waa inay kor tagaan waay, inay la midoobaan waqooyiga waay, ee koonfur ma la midoobi karaan. Maxaa yeele lagama yeelayo, farcii ina aadid waay. Meesha Khaatuma ay ka qaldan taha waay.
Waa tahay libaaxu sidiisaba libaax ayuu dhalaa. Ninka halkaa ka hadlaya waa wiilkii Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, mujaahidkii weynaa ee Irir Samaale ee Hawiye. Irir Samaale waxaa idin leeyahay faatixada Umar mujaahidka oo u duceeya. Waxa uu qac balaas qac kale haddana qababac uu ka yeedhsiiyey ninkii Firdhiye Fatatakh ee lahaa Khaatumo Shaah Macaan ayaan madaxweyne u ahay. Hadalka uu ninkani ku hadlay waa hadal miisaaman oo mugle, waxaana fahmi kara intii ehlu cilmiga ah, dhegweyntu waxba ka fahmi mayso. Haddaan waxoogaa yaro dul istaago aan midhmidh ka taabto, wuxuu idhi hadalladiisa oo ka mid ahaa: inta Khaatumo Shaah Macaan layskala soo ambado, Firdhiyoo kale uu iskala soo bakbak idhaahdo, uu Muqdisho la yimaado, iskama odhan karo idinkaanu idinla madoobaynaa, koonfur baanu ka mid noqonaynaa, sababtoo ah taasi mid suurtogelaysa oonu annagu qaadanaynaanu maqli karno haba yaraatee maaha. Muxuu raaciyey? Sababtoo ah waa Ingiriis, waa in ay faracii ku laabtaan. Faracu muxuu yahay? Halkii asal ahaan ay kasoo jeedeen, ay ka tirsanaayeen, waa in ay tagaan. Halkan boosna ugama banaana. Fadhiya Fatatak waxaanu la ambanayo meelba meel la tegay shaaha raggii lahaa waa inuu dib ugu celiya ayuu u geeyaa. Falaasadahan anagu shuban mayno, cabi mayne. De waa hadal nin weyn, xaqiiqaduuna ku dhisan yahay. Yah, cid walbaaba halkii ay ka tirsan tahay, halkii ay kasoo jeeday, faraceegu yahay, asalkeegu yahay, uunbay adeer ka tirsanaanaysaa. Meel kale hadday iska timaado aan looga baahnayn, boosna aan uga banaanayn, de way ku hungoobi uun sida Firdhiyoo kale. Anigii Firdhiya ahaa wixii uu meesha ka filanayay maaha qac balaas qac balaas haddana qac balaas qababac. Kii soo gaadhaaba marxuununbuu kasi dhigaa. Kii mid lug ka dila, mid gacan ka dila, mid far ka dila, mid feedhaha ka jabiya. Al aakhirkii mujaahidka ninkuu dhalay, ninkii Jenaraal Ciidid ahaa, Allahu naxariiste, ayaa si toosa madaxa uga dilo. Maska madaxun baa laga dilaa, meel kale lagama dilo, ka daaya. Qac tii ugu darnayd ee kusoo dhacday waa taa halambaabigii dalambaabigii meel uu la meeraysanayo anuu garan maaye. Ninkii waxbaa horta kusoo dhacay. War faracaagii asalkaaga iskaga soo noqo Khaatumo. Maqaaxidan yaraad subax qudhaata un aan usoo kacnay iyadoo maran dad falaasadii la ordaad, shaahii la kacdaa, sokortii la kacday, raggii lahaabaa nool baa lagu yiri. Halkaa kula noqo adeer, waxayga noo soo celi baanu ku leenahay. Haddaan qodobkaa qacbalaas qababacda ahaa ee laga yeedhisay odaygii aan isaga halka kaga yimaadaan halkaa inoo tiiriyo. Qodobka labaad muxuu yahay?
Qodobka labaad muxuu yahay? Ise raggay ka dhex aloolsan tahay ee afar balood oo yidhahdeen madaar baanu ka dhiganaynaa, hebel ha lagu qoriyo, hebel ha lagu qoro isku haystaa ayaan idiin wadaa isaga laftarkiisa, bal aan idinla wadaagaya la daawada.
Waxaan joogaa garoonka Laascaanood International Airport. Sababta u leeyahayna waxa weeye magacii Garaad Ismaaciil waa laga tirtiray.
Yaa magacii hore ugu ooli jiray afartaa baloodh ee makaariyoon ba kusoo degay, aanu garanmayo wax kusoo degaye. Magacii hore ugu ooli jiray idil ahaantiba waa laga tirtiray. Labada qaybood ee afartaa yaro baloodh ay ka tirsan yihiin baa afka afka laysku soo saaro, laysku fadhiya. Warma halkaasay isku haystaan maantana? Ileen marka aanad aqli lahayn, marka aanad damiir lahayn, marka aanad magaranaysaa yaa aad iska tahay dee wal iyo bille iyo talle, xitaa dhagaxaanta waad isku qabsataan. Dhagaxaanta xitaa dhagaxa way kaa gashaan, waad isku ficilisaan. Halkaa ayay ka maraysaa. Meesha yareeda awalba deernayd ee carruurta kubadda ku ciyaari jirtay ee lahaayeen waa noo garoon ayaa maantana magacii lagu qori lahaa laysku haystaa oo laysku hor fadhiyaa oo jiq iyo jiq laysleeyahay oo media laysku soo fadhiya oo mic laysku wada qaatay oo laysku xasuuqay, gam iskaga dhigeen gam. Maanta in ay qoriga afkiisa ka dillaacdo oy madaxa iska wada toogtaan, fara cidideed, fara cidideed baa ka xigta. Intaasunbu mid kastaaba isku hayaayo, lagu yar kantaroolaya, lagu hayaa. Waxay isku haystaanna waxa weeyaan waa waxa aad arkayseen, aan idiin soo bandhigaad halkaa ku arkayseen mediaasaa u ordayaad ka war haysaan. Halkay iskaga qabsan lahaayeen hadday wax isku dilayaan amba ay wax isku jiidhayaan amba wax isku nacayaan amba wax isku seegayaan, ay isku seegi lahaayeen war nabadeena kuwii ku ciyaaray waayo, war kuwii san inoo gartay ee halkan ina dhigay xaaladan maanta ina ku jirno ee balanbalka ah ee bayhoofka ah inoo gartay yay yihiin kuwa aynu gacan bira iskaga qabana. Halkay iskugu seegi lahaayeen ba waxaa la isku seegay afar yaroo baloora oo aanu garan maayo dee carruurta barmboriga ku ciyaari jirtay, qaybna kubadda ku ciyaari jirtay baa laisku haystaa oo layskugu soo dhigtay. Yaa ka koowaa dadka naftu ka dhacsan tahay ee miidiyaha sida uga qayliya ee joog iyo jiifba diiday?
Waxaan moodayaa dhulbaanteenu kala bogsaday, laakiin weli maynaa bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsan ayaa jira. Waxaanse idiin sheegayaa, Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhahdaa. Ninka tirtiri karaan ma jiro. 45-ka xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sano ka hor loo bixiyay noo tirtiri karin. Cidda ka mudan ee ka karaamada badan ee ka sharafta badan, waryaa ninka Garaad Ismaaciil maanta ku dhegay ee magaca Garaad Ismaaciil u quuri waayay baanu nafi hayaa. Ninka garaadkaygii karaameyn waayey ee le airport baan u qalminin Garaad Ismaaciil loo bixiya maanu karaamay hayaa.
Horta Dhulbaanta abidkii kala bogsan maayo, taasi waa xaqiiqo. Abidkii kala bogsan maayo, maalin walba iyaguma ka dhexaloorsantahay. Wax isku qabsadaan ma waayaan. Mar walba ay wax isku qabsadaanna, shalay toole waxay madaxa u saarayeen Somaliland, laakiin maanta cid ay madaxa u saareen ma jirta ee de xaqiiqadii baa ku caddaato, iyaguba madaxa u saarayaan. Wax aan la isku qabsan oo aan meesha oolin bay isku jiijiidanayaan. Waa kow. Innagu waynu garanaysaa maalintii dowladnimadu inoo curatay, wax dambe aynu isku qabsannay amba ka hadalnay iyo horteedba may jirin. Cigaal International Airport baa loo bixiyey, meel walba wax lagu maamusay oo weyn oo loo baahnaayo muhiim ahayd. Qofkii dalkan iyo dadkan wax gashaday laba cabdina kumay wada hadal, qabiil looma eegin, ee xasho looma eegin, wax allaale wax loo eegay ma jirta. Nin walbaaba kaalintuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeyga ugu jiro u galay unbaa loo eegay. Iyaguna maanta haddii dowladda Somaliland ay waxa weeyaan sidii nabadda ahayd ee walaaltinimada ahayd ee wanaagga ahayd ee quruxda badnayd ay ula joogi lahaayeen, ee nabadooda iyo wanaagooga ayna iskaga ciyaari lahayn, maanta halkaasina airport qurux badan buu noqon lahaa, magac qurux badan oo qof deegaanka iyo dadka waxgashaday iyo Somaliland idin ahaanteedbana waa loo bixin lahaa. Cidba iskumay jijiidatay. Waxay maanta iskugu jijiidanayaan waa doqonnimo iyo anaa hebela iyo anaa hebelo deegaanka leh. Soo maydaan garan? Haddaba lama kala xishoodo yaa ilan waxna waa lala kala hadhaa, lamana kala xishoodo buu yidhi, ileen waxna waa lala kala hadhaa. Ninka hadlayo haddaad xishoon weyday, balse wuxuun la hadhay. Halkaa ayay isu soo qaawiyeen raggii dumarka ahaa ee walba gogorada xidhan jirayo oo iyaga iyada ay u jawaabayaan.
Gabadha yareyna quuji waxa weeye marba dadka aflagaadaynaysa ee akhlaaqda lahayn, asluubta lahayn, gurigo qof walba gurigooda wuxuu kala yimaado dadka ula yimaadaa. Waxaan u sheegaynaa dadkii horta dhalay way qabsan waayeen. Waxa weeye marka horena bahalkii Saaq bay u baratay, Barkhad baa qabi jiray oo Mustafa Shiinaa qabi jiray bara saabkii hore. Adeerna ina Diyaana iyo ina Faroole iyo dad bay baratay iyo Mustafa Dhuxulow kuwaanu naqaanay. Waxaanu leenahay haddii Jaamac Siyaad ku qabsan waayo, wallahi mid kuu tari maayo maayaan. Jaamac Siyaad ciidanaa wataa gurigaadii hooyadaaba kugu soo daadanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Nin rag ah oo boqolla ah sheebka unbuu ka yahay. Yaa nin rag ahoo boqolla ah waxaanoo kale kuma hadlo, laakiinse ninka sheebka ka ah nin rag ahoo boqolla ah, sheebkaa sare ka ah ee lagu tiriyo, aan laakiin gudihii iyo qalb maskixiyan iyo magaranaysaa aan u ahayni, wax walba afkiisa waa ka soo baxaa. In uu saa u caayo waxaa ka keenaya waa lamid un, waxba ma dhaamo, waabuu kasii liitaaba. Sababtaa ninka raggii dumarka lama tirsado, uma soo jawaabo, waxbana ma idhaahdo, waxna ma weydiiyo, aan ahayn walaal iyo hadal wanaagsan. Iyagu laakiinse waxay ku caanbaxeen in ay macalaa dumarkooga u jawaabaan, oy madaxa kaga istaagaan, oy caayaan, oy media ka aflagaadeeyaan. Taasina waa gunnimada maanta gudahooga ka dhex buuxda ee mid kastaaba cunfiga iyo owdada calooshiisa fadhida ku gunuday. Iyagana halkaa ay dhig, lama yaabani waxay isku qabsanayaan, isku qabsadaan, iyaga ayay u taalaa taasi oo iyagaa wada leh oo iyaga wax ka dhexeeya weeyaan. Waxaan la yaabanahay ragga intii soo fataq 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 yidhahdeen. Waxaa Soomaalida waxaa ku maamaaday tiisaba daryeela, tukalna ku daree tiisi dayacan tahay, aan tiisi waxba ku ogeyn, ee tu aan tiisa ahayn faraha la soo galay, shantaba soo xululsaday. Laakiinse wuu kaga guban doonaayo maalin dhow waxaad arki doontaan isagoo intuu kala baxay welibana 5 kilomitr dib uga booday.
Nin Hawiyaa oo Sacada oo jenaraal oo magaciisa la dhaho Qoojo Dagaare baa wuxuu ina ka dilay 950 nin hal maalin dagaalkii Haaf Qiyaamo.
Waa tahay, ragga caynkaa loola hadlayo waad garanaysaan. Ragga taariikhda loo soo qabsaday si wanaagsan baad u garanaysaan. Taariikhdaas halka ka dhacdayna waa mid dhammaanteedba aynu ka warhayno. Waa raggii Almajeedheen Dabakuusiga oo maalimahanba soo nirnir lahaa, oo maxaa hebel loogu qori waayey madaarka, oo maxaa hebel loogu qori waayey, yaa idhi hebel ku qora, yaa idhi sidandhaha halkaa ka hayay. Ninka la sheegayo ee halkaa taariikhda aad arkaysaa ku dhigayna waa nin Hawiyaa, waa Gaalkacayo. Soo si wanaagsan umaydaan garan, waa magaalada Al Irir Samaaliya Alhawiya uu la dego, uu gebigoogaba halkaa intuu kashada saa xuurto ugu hayo, ee xaafada ay deganaayeen xitaa ayna juuq iyo jabaq toona ka dhex odhan karin, ee la leeyahay halkan unagaa iska leh, unaga idinku soo galeetu baad ka tihiina, bartiina ka deganaada. Waa ragga xaafaddii xitaa ay ku noolaayeen, xaafaddii iyagu deganaayeen, waxa weeyaan lagu xukumo, lagu maamulo, sidii la doono lagaga yeelo. Khad cagaaran ayaa saa u yaalla, juuq ma odhan karaan, halkaa ma soo dhaafi karaan, laakiinse iyagoo loo soo dhaafi karaa sidii la doono ayaa laga yeeli karaa. Ninka markaa ninkii shalay toole xasuuqay ee sida aad ogtihiin u geystay uu meeshii garoonkii ay ku ciyaarayeen kubadda, iyagu intay lacag kala baxeen ay dhisteen, magaciisa loogu qoray. Ma ragga ayaa ka hadli kara meel kale magac lagu qorayo oo ay hawl u taalla ay tahay? Dee maya, maaha. Doqonka laakiinse afaare aan afaarihiisa ahayn buu galaa. Yah, waxaa la yidhi waa ina xaajimataano, waa maraano xeryaha dowladdu galaa. Iyagu hadda waa ilma xaajimataan, waa maraamiin xeryaha dowladda iyo meel kastay dhex urdaan, ilaa iyo dhirbaaxa ninka iskaga soo qabtay iska kantaroole mooyaane. Bal haddana aynu kusii soconnay, maxaa uu sii raaciyey? Wallahi taariikh lama ilaawaana ayuu usoo qabtayo, qac iyaga laftarkooga ka yeedhsiisay.
Awood waxaad u yeelan weyday inaad ku qorto waxa weeye halyeygii Hartiyo dhan Daarood, Cabdilaahi Yuusuf, Allah naxariistee.
Horta ninkii iska da waa marxuun, waxba odhan mayne. Ninkaasaad magaciisa awoodi weydeen meelahii ay idinku lacagtiina kala baxdeen oo dhisateen in aydu magaciisa ku qortaan. Ee maxaydu kale awood aydunu haystaan? Halkaa maxaad ka aragtaan? Maxaa idiga muuqda? Waa inagu goolad baynu naqaanaa, dadka qaarba magac bay u yaqaanaan, laakiin iyagu aarika iyo waxa u yaqaanaan, maxay magacyaalba u yaqaanaan. Maxaa ku qoran? Jenaraal Caydiid baa ku qoran. Waa gooladda xaafadda ay ka degaan Almajeedhen Dabakuusiya magaalada ku taala. Wax kale way ku qori kari waayeen, waanay taaban kari waayeen, laakiin raggii Hawiye ee Al Samaaliya intay iska soo dhaqaaqeen aayar bay mujaahidkii weynaa magaciisii ku xadheen oo masay macalaa sawirkiisii macalaa dhac shaambadiisii miyaa mise oo saxiixiisii wax kale ku yaala. Markaa ragga halkaa ka marayso, halkaa ay ka taagan tahay oo toodii u taagila oo toodii faragelin karila oo loodhi shiraab halkaa fadhiya, ayaa tu kale oo ummad kale leeyihiin faraha la soo gelaysa maalin dhow. Laakiinse waatay faraha kaga guban lahaayeen baa soo socota. Qodha iyo xeradin muuqaalka inaga sheergareeya, waa bahdilkoogii halkooga ku gaadhsiiya.
Like commentiguna waa dhinaciina, dhiig kaga keena baan idin leeyahay. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashadaad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wada laydmo, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawaarta Somaliland abidkeedba, insha Allahu tacaala.